Waddada hormarta xerada gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Cabdicasiis oo in muddo ah u xirneyd sababo amni ayaa waxaa maanta dib u furay maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed si dib loogu soo celiyo dhaqdhaqaaqii gaadiidka iyo bulshada ee waddadaasi, maadaama waddadani ay ka mid tahay waddooyinka ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho. Waaxda gaadiidka dowladda hoose Xamar ayaa gebi ahaanba burburisay difaacyadii iyo dhagaxyadii waddadaasi ku xirnaa, waxaana howlgalkan waddadani lagu furayay goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha hoggaanka howlaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Dayib Axmed, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ciidanka booliiska ay diyaar u yihiin furista waddooyinka xiran.
In loo fududeeyo ummadda Soomaaliyeed, shacabka, si yacnaha ay ugu fududaato howlahooda. Waxaan diyaar u nahay inaan mataqaanaa duqa magaalada iyo mas-uuliyiinta ka shaqaynaysa aan garab ku siino wax kastoo xarun boliis ah oo ay u baahato bulshada in loogu adeegana. Guddoomiye, diyaar baan u nahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax alaal wixii mataqaana ii sheeg. Sidoo kaleente waxaan aan goobjoog ka ahaa amar uu ka bixiyey taliyaha ciidanka booliiska in la furo jidka CID hormara, oo runtii asagana aan dhihi karno waa wax lagu faani karo. Waxa keenayna hadda kolley waa garan karnaa, laakiin baahida bulshada ayaa wax kasta ka weyn.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay furista waddooyinka xiran, isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay kaalin ka qaataan dib u dhiska waddooyinka.
Tan waa bilow. Waxaan ku soconna waxay tahay dhammaan waddooyinka inay yihiin wax shacabku leeyahay. Sidaas daraaddeedna aan doonayno inaan dhammaantood inta xirxiranba aan furno, intii amni looga maarmi waayo ma ogiye. Sidaas daraaddeed shacabkan waxaan leenahay waddooyinkii iyo waxay nooga wada baahan yihiin dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno dhismahooda si bulshada ay horumar u gaarto oo dhan walba ah. Marka mar kale booliiska waxaan uga mahad celinaynaa muxuu ahaa sida ay nooga aqbaleen codsigeennii una soo dedejiyeen. Sidoo kale dhammaan hay-adaha kale iyo ganacsatada oon ognahay marshibiyeedigii shacabka iska lahaa iyo waddooyinkiiba qaybo ka mid a xirxiray, in ayagana aan ugu baaqayno inay si deg deg ah dhulka danta guud inaan la xiri karin ay u oggolaadaan in la furo si shacabku ay uga faa'iidaystaan. Marka aada u mahadsantihiin.
Daqiiqado ka hor halkan waxay ahayd waddo xiran oo aan la mari karin, hase ahaatee maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guulaystay in waddadan dib loo furo, waxaana uu maamulka gobolka Banaadir sheegay in la qorsheynayo waddooyin hor leh oo la furi doono, kuwaasoo qayb ka qaadan doona isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Muqdisho. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waddada xerada gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.